Wasiirka dhalinyarada ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhalinyaro is-abaabulay geeka oo nadaafadeed ku bilaabay isha Baydhabo oo ay anaga timid inta badan qashanka lahkadeediyow oo lagu nadaafaday basaas oo kale ku qayb qaaday maamulka degmada Baydhabo. Mukhtaar Maxamed Ibraahim, gadoomiyaha ururka dhalinyarada bilicda gobolka Baay, yaa ku hadlay ololo nadaafadeed geeka ku fulan ila Baydhabo.
Barnaamijkan mayba hawadnayahay muddo oo una campaign gareeni ama una dadka sheegani ini una barnaamijkaas wada doogna. Alxamdulilah, geeki maalintii una astayni hayti ini una barnaamijkii nadaafadda ku suubina so oo iskaan una suubina. Saas oo kale mayba eedanka faraxsanaa geeka ini barnaamijkii una haqaban qaabiyaani qiib weyn kula qaadan haneen agaasimaan hooba nagada lahayti hoog iyo hor nagada lahayd dhaqaalaba yani kula qayb qaadan wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gadoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo iyo xogayaha dowladda hoose. Waa arrin eedanka faraxu iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo sportska. Mayba eedanka faraxsanaa intii una geeka qeyb ku qaadana barnaamijkan oo eh barnaamij oo iskaa wax u qabsa oo una ka nadiifsadaani deegaankii kaana, khaasatan buundadii isha Baydhabo oo eh meeli geeka reer Baydhabo dhan qashin sheenayeen oo waana ahayti meeli inka muhiimsanayti geeka magaalada.
Gadoomiyaha arrimaha bulshada siyaasadda degmada Baydhabo, Aadan Cali Aadan Araba, oo isina goobta ku hadlaya mahnagay dhalinyaradii geeka ololo nadaafadeed ku qayb qaaday.
Wali kaleento kumahadnagafaday dhallinyarada bali'da gobolka. Runtii geeka dhallinyaro lamada geeka degmooyinka Maroogda degmada Baydhabo sida sharaftaleyo marwelbi on garab suryin dhallinyarada oo walhabarati Yohanes Helgaamo hayaan eedeedanka kamaadnagaana. Wali waahaa mudan wasiir markaan walyarkiin ku warbihi bilicda magaalada. Runtii reer Baydhabo waa ay gelin badan aan suubini, weli wal badanna ka dhamanyiin. Wali aragaasee lan oo lan wiinge ama dadka geeka reer Baydhabo nka e ex Baydhabo e oo geeka idiiska shan laa ku qaadaw oo la sheenow faras magaalaha laakadeediyaw lan waalangna handhiibaw aragaas. Marka taas wasiir wali ka tusiyaase in dadka weliyinka buri aragsanayna ama diyaaranin hayna bilicda iyo nadaafadda guud ahaanba magaalada Baydhabo yo gacan dadan ku sii hayn shileediye kan walhalaay iyo kan wal suubii wali eedaa saaray degmada ama dadka madaska nool. Marka ma og in lan kasta waajibku saaranyi bilicdan magaalada.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Ali Dhuho, oo qayb ku hay ololo nadaafadeed nasiib daro ka tilmaamay intii ila Baydhabo iyo berdegii damaashaadka lankooyjar iyo geeka nagada meel qashanka lahkadeeda uusan dhinac kala baaq andari bulshada magaalada Baydhabo.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku tilmaamo nasiib darro. Aad iyo aad iyo aad ayay nasiib darro u tahay in maanta qashin lagu shubo meel la rabay in laga dhigo meel loo soo booqasho tago. Meesha aan taaganahay waa ishi Baydhaba, waa meel caan ah, qof kasta oo Soomaaliya adduunyada ku nool u yaqaano. Waa meel uu ku yaalla geedkii lagu qaaday bardihii ku yiilay isha Baydhaba ee caanka ahayd ee qof kastoo Soomaaliya kan maanta dhasho iyo kan 70 jirkaa u yaqaano. Waxaan nasiib darro ugu tilmaamayaa meeshan qof walba oo Soomaali ah marka aad u sheegto inaad Baydhabo joogto ama aad Baydhabo ka timid, waxa ugu horreysa uu ku weydiinayo waxay tahay ishi Baydhaba iyo bardihii. Maanta meesha ishi Baydhabo ahayd iyo bardihii hadday noqoto meel loo soo qaado qashinka in lagu shubo, oo haddana ay ahayd faras magaalihii degmada Baydhabo oo degmo caana oo degmooyinka Soomaaliya ugu caansana, aniga waxaan ku tilmaamayaa nasiib darro. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku sheego inay tahay dembi in la baabi'iyo meelaha taariikhiga ah ee ay leedahay degmada ama degmo walba oo Soomaaliyeed meelaha taariikhiga ay leedahay in la baabi'iyo, oo haddana ay baabi'iyaan dadkii magaalada lahaa oo ay ayaga qashinka guryahooda ka soo qaadaan. Sida uu guddoomiyaha sheegay, dadkii magaalada ku dhashay ee Bayzaaniga ahaa ee reer Baydhaba ahaa gurigooda qashinka laga soo qaado meel taariikhi ah in la keeno waa nasiib darro.
5000 tirada ku badan isin arga haytaan weba lahkadeedii ila Baydhabo oo yahayti meel inta badan damaashaadlan kohijari oo taariikh weyn kala guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeeda. Faysal Dhaayoseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.